Mataqaanaa daamanka burburan ee mataqaanaa dee 150-ka ku gada, mataqaanaa cabitaanka anaa wasay. Hadda soo oy marka anaa wasay, anoo Garowa joogo, tigidaan u jiray, waa ii timaaday, waa la baashaalay, waa celiyey. Nin walba wixii xanuujina asaga dhibe sn soo maaha. Ragga iskaga tag haddaadan wax iska dhigi karin. Anaa walaashaa wasay, 150-kay degan tahay, tigidaan u diray, anaa xibay siiyey. Haddaan ku qabtane Xamar Xamar iyo hebelo hebelo iyo ma jirto. At the end of the day we will meet. Folka fall, you will die, I swear. Hor carar ma garanayo ani, maama qadan qarantaa kasoo oynaysa ma garanayo. Hadhow aragta inaa kaar victim xoqotid, anoo Somaliland liga soo eriyey, anoo meyte ah, anoo dhintay. No way, ma shaqeynayso. Waa baxe haddaan gacanteeda ku gaari waayne. Money talk is bullshit. Ha sida saxda ah, anoo gurigayga joogo aan waxaan raba qabsan karaa. Marka black yarta Daynile, boqoradda cadradda, waxaa ii soo haray Garmalele, Mrs Nico attention. Yahay anigana caanaha, everybody waa ogyahay. Fiiri, waxyaalaha qaar attention kama raadsado, waxyaalaha qaar dadka lagu caayo attention kama raadsado. Halkaasaan soo furtaa, dadkaygaan la kaftamaa oo iska baxaa. Every waxaad rabtaa wax walba ee TikTok jooga inaad dhex joogtid. Wax kastoo TikTok laga hadlayo waxaad jecesha inaad ku dhex jirtid. Soomaalida waxay ku maamahdaa, meel kasta ka muuqo, waa lagu munad beelaa. Shalay sumcadaad lahayd maanta ma leedahay? Bulshada Soomaaliyeed shalay sumcadaad ku dhex lahayd maanta ma ku dhex leedahay? Kuma lihid. Marka waxaan kala hadla ma garanayo ani, waa ku yasayaa. Jala jala hadda darta inaad qol soo furtid oo caytantida fiisku ku kaco, waxba kuuma qabaabte. Waa ku yasayaa jala, nooca u shaqaysidaan garanaya ani. Waxaa ii soo haray Princess Yare. Prince, Prince. Prince waxaa arkaya hooyadii caayayo oo dhiiqaysanayo. Horta maamada cays waa eedada, horta soo raaligeli. Waxa aday ceeb kugu tahay naadir, aday ceeb kugu tahay. Gabadhaan leedahana waan jecelahay, waan jecelahay, jeceyl baan u qabaa, adduunkaan ugu jecelahay. Naagteeda buu la hadlay. Inaadeer, su-aalaan ku weydiiyaya, gabadha maysan tol lahayn? Gabadha in adeerkeed maana kaftamin? Muxuu in adeerkeed wax ii dhihi waayo? Adeer mataqaana la carartay gabadha in adeerkeeda meesha jooge. Waay gabadha in adeerkeed aa is haysanee maad ka dhex baxdo, adiga dhex ka noqotid? Ilaa aniga cid kale kuma dulcaayana, in adeerkeeda ku dulcaayaye. Saakna libaaxyada waa kaa gurtay, Murursadana abaal kuuma hayo, cid abaal kuu haysa ma laha. Haddaa qol kale soo furtana thank you laguma dhihin. Anaaba in adeerkay tahay aan ku dhihi lahaa in adeer macan, maadaama dhex noqoto sharafaad leedahay. Haddana ana isku kay dirta, dadkan kalena isku dirta. Marka maamada cayday apologize ka soo bixi. Gabadhaana leedahana waa la sheekaysanaa oo jaceylkayga waa ine xal wuxuu qooqaaga ku sameynaya waa arkaysa. Miyaadan damiir lahayn? Hadduu jaceylkaaga dhab yahay oo gabadha jeceshahay mustaqbal la rabtid, kan yar oo qaniiska qooqaaga dhahaan markuu gabadha saan dhahay, how you feel? Been ma dareentay? Xanuun ma dareentay? Xanuun gudaha ma jiraa? Inside-ka ma jiraa xanuun yar? Mise damiir dhan ma jiro oo caqli ma jiro oo caqliga see wallahi aa leedahay? Awal buu af Soomaaliga ku dhibaya prince, ma caqliga see wallahi yeelatay? Xalay wuxuu caayay asmaa hooyadiis caayayay, animuu i caayayay. Topiga meesha u socday meel kale kala garan waa. Horta ani waa fahmi waay inaad ogaadana lagu caayo maayo, ogaadana xabad kama dhex tihid. Maskiinkaas yaraa tahayo see wallaahigo afgarooco, qof waxa iska dhihi karin waa yar tahay. Ninoo ragga kaa waaweyn iskaga fogow. Aniga keligay hadda qol ii furan, hal qof oo in adeerkiina ma soo qabsanin, wayna sharfin yihiin ilma adeertay. Waxaa hadlayso keligay maaha, 10 nin iskaga filnay. Adiga ma iskaga filantaa 10 nin? Marka hadlayso waa inuu Zakariya uji ku ilaaliyaa, foulku kaa ilaaliyaa. Ha dhuusin, dhuusada isku dhaji. Yes, you know, you know, you're feeling good. How you feel pain and a pain inside.
Ma been isaad igu caanaysaa iyo war haddaad af Ingiriis ku hadashane, aniga caafimaadkaan bartay, waxaan kugu caayaa nooca farmashiyaha, painkiller, tramadol, Panadol. Firi, waxaas aflagaado wey, waxaas aflagaado wey. Hadda painkiller iyo tramadol iyo waxaas waa aflagaado weye. Firi, waa aflagaado. Marka dhigow see wallahi yaa tahay. Aniga waxaan aaminsanahay see wallahi inuu ugu adag yahay isti wax iska dhicin karo. Isti maybe aaminsanahay inuu hadli karo. See wallahi kale caqli kuma jiro, caqli kuma jiro, xikmad ma laha, nolol ma laha. Kuwa TikTok jooga xabad garan maayaan. Waa maqfarada, waa dhoohana dhoohana, waxbaa maqan, bool maa maqan, ma cusbadaa laga iloobay, ma malmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo, waxaan iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a xeerkaa joogo weli ma joogo. You know how many people? 40,000 oo qof ay leedihin. Qof yaroo GB mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother. You are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aa tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligayga socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta kuu sheekeeyo. I don't shut out, shut out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa yarta Daynile. Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma rabo inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi wey, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso war nacan laa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan Jabro mataqaanaa nama wasin, oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexaysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan nagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaa ka gubanaya? Horta ani su-aala idin weydiiye. Amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho, waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa de ninka igu rixiisan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yamta ani lee karkaraaya habeenii maal bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leefleefowga iyo cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War maysan sax ahayn? War maysan sax ahayn? Qoodha ay xeraday. War maysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo lihi waayo Jabraha qoftaas ma cunin iyo Jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mataqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan. Inaan update noqdo naftirkeygana iska aamuso waay. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waay. Wallahi oo billahi oo tallah, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii ba hadday ka danqanaynin oo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay. Isu kalsooni, Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir. Cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyeerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa. Hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunkaa la cararaysaan inaan soo afjarabo.
Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaa topigan soo afjaro. Heblaayo ma wasweysa? Caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay. Biiqaa bibiiq biiq biiqaa sn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa abaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer, waa mahadsantihiin. Thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, jabro qofkaas waay, waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki karin. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna gabaray, diina warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabta ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba. Toos waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin ee ka aamusan yihiin bani ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey guriga hooyada fadhisaayo social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Recommentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan familigeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaacayna. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil dhinacanaysa ma aragteen? Samiixa Qaliil yaa arka? Samiixa Qaliil dhinacaaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badan tahay. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligeed ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nataashaa sidoo kale waa gabdho badan oo waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, ishaydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyay. Haddaan public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Hadda ay aragtana ununka iga jar, anaa ogol, laakiin ka public markay timaado 114 raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50gaadan kugu tixgelinaya, maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilaahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin aan garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba, anaa kuwaso adiga, hooyada, ayayda, indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd anaa waso. Fiir, ma doobin kartaa balaago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq, anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan see wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso, no me brother mi ihi. Iyo wiilashan see wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno habeen walba aad daba ordaysa mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahana waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfeynaa, madaxan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay, wallahi way ooyeysaa.
Wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa in adeertaa adaa u keentay. Ha ceebin in adeertaa, ka fogow, ka fogow in adeertaa. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murusade iyo sharaf u haysid oo aad Murusade cizo u haysid oo Murusade laandheernimo u haysid, ka fogow in adeertaa. Liigoni, Liigoni waxba dhihi maayo. De waa ninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waa nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho Liigoni, xabad dhihi maayo. Liigoni laandheere wey, laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin. Baastir aan laga baastirsanayn hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su-aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone. Everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyaday caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya. Nin walba meesha kugu dhufto ku dhufo. Meeshan TikToka la yidhaahdaa dadkan waa gorwad, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kala dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha. Warkaa maaha. Nio kaa naga daaniyo saaxiib, waa Black Mamba two noqday. Meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo. Haddaan caawa dhan hadlo waxay soo kordhinayso ma jirto. Prince, waa inaa hooyaday soo raaligelisaa, haddii kale ogaadeenaha kaama saareyso. Nairobi aad degan tahay oo ogaadeen aad dhex joogtaana kaa saari mayso. Ogaadeen iyo Majeerteen shaksi shaksiyan ka nahay. Waa ku bambeynaa 24 saacadood ku qabtay, tolnimaan kula hadlaya. Waa inaad hooyaday soo raaligelisaa. Waxba kuma dhimin, kuma caayin. Hiblaayan la sheekaysa haddaa qabtid waa saxan tahay, laakiin naagaan la qabin hooyada kuma caayi kartid. Hadday xaaskaadu tahay, ooridaada tahay ee ku dhaxday, waa qaldanahay, nafteedana ku canaananayaa, waana ku raaligelinayaa. Laakiin naagaan TikTok ku shito aniga dartii hooyada u caayaysaa ma kaa aqbalayo. Ogaadeena ahay. Xalay waxay isoo duubaysaa cod Nairobi haddaa sii joogto ogaadeen ah. Aniga ogaadeen kare igama bixiyo. Fiiri, aniga hal shaqsi ogaadeen kare igama bixiyo, korontadan deganahay igama bixiyo, leerkaan deganahay igama bixiyo. Waa reer tolka iyo sharaf iyo ixtiraam iyo karaama isku hayna wey. Tolnimadaasana deeqdo. Qof ogaadeena xabad ima dhimin, ani dhibaatana kuma qabo. Ogaadeenimada ku cararays iska daaya, xiniyahaada ful, hooyaday soo raaligeli. Haddii kale hooyadaa intakufa bilaa sababu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, intakufa bilaa sababu, sabab la-aan ay dhimanaya. Adaana caayadaas usoo jiidi doontid, ani uma soo jiidin. Hooyada caayada adaa usoo jiiday ee ani uma soo jiidin. Adaa hooyadii ku gardarootay. You have to give me in adeer wixii xala dhacay ka raali noqo, gabadheedan ii nabadgeli warrageed wey. Laakiin aan qol soo furato hooyada ababa cofudeedkaas, you feel xanuunaa dareemay. Markaan qabto habeen dambe waa qabanaa, xanuunaa dareemay, xanuun fiicanaa dareemay. Jigjigan ka tuuraya baasha, ha jigjigana barko ay noqonaysaa baasha. Halkaasaan joogi jiro waa sheekada. Marka waa degdegtay, waa degdegtay. In hooyada la caayo, you happy. In aniga walaaladey loo gafo, you happy. In cididkayga, sinjigayga iyo meeshaan ka imaada loo gafo, happy aa ku tahay. In aniga sumcaddeeda iyo ragnimadeeda loo gafana waa u saarneed. Xalay markuu Black Mamba dhahayay ee heblaayo ah mataq in adeertayda cuni weyda markuu dhahayay, qolka waa saarneed. Intaa Black Mamba dharbaaxa ku dhufataa dhilaad, hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Miyaysan saxayn? Hooyadaa wase gabadha ha keeni meesha. Adna jabar waa khaldanta, naclaa ku dhalay, ha keeni mataqaan meesha gabadhe. Ragnimadina waxa isku dhaha waa daadan attention kaa ahayn waay, dad isaga gad kaa ahayn.
Oo tolnimo eegays. Ilaa hadda aniga tolnimada xeerinaya oo tolnimada xeerkeedaan garanaya, oo maadaama dagaalkaygu banaanka ku wajahan yahay oo tolka dhexdiisa ahayn, I respect, taasaan kugu xishmeynaya. Still I respect you, you are my brother. Waa iga yar tahay, waa degdegtay, soo raaligeli. Adiga Hawiyena ma tihid, mataqa hadiga Milifna ma tihid, nin Daarood Ismaaciila tahay. Gabadhaasna waa gabar Hawiye ah, Black Mamba waa nin Hawiye ah. Haddaad leedahay ani Hawiye aan iska dhiibin, waa sheegi kartaa, aniga Hawiye dagaal kulama jirinbo. Haddaad leedahana Jabrow waa team waxaan ku jira oo waxaan ku biiray Jabro, waa ka xunnahay, team la dhex jira moogta. Jabro waa ka xunnahay, qofkii diyaaradda ii diraba luuqa loogalaa, maxaa ugu dheelaysaa, iskaga tag. Team waa ka xunnahay jira moogta, aniga oo caadi ii ilaashadaba waa ka xunnahay, team waa ka xunnahay. Haddaad raacdana waa sheegaysaa dee, hooyaday waa qabatay hal mar, waa xanuujisay, adana waa xanuujinaa hal mar, khalaas, qalbatu qalba hubka dhig, khalaas. Marka saasay wax u dhaceen, saasayna wax u jiraan. Aniga gabar meesha ma keenin, gabarna kuma fadiyoon, gabarna sumcad daro iyo dhaqan xumana kumaana aflagaadeyn. Asagoo i aflagaadeynayo wuxuu yiri ina adeertay inaad cuni weyday kaaga tagtay, qaniisaa tahay. Jawaabta ii furan maxay tahay marka? Anigane waa qabtay. The answer is clear. Maxaa u qaban weyday? Waa qabtay. See yeeshay? Saasi saasaan yeelay. Haddaa in adeertaa jeceshahay, meesha maadan keenteen. Gabadha ina adeertaa saa public ugu raaligeli, ugu raaligeli. Xataa anaa ku xumaada wallahi. Markaasaa ka soo kacay, orda raaligeli in adeertaa, madax ka salaax, in adeer raggana ka hor dhiga maaye, raali noqo ku dheh. Soomaali gabar maxaa soo galay? War aniga dee niyahow, idinka kaale, idinka cawaa maa tihiin niyahow? Kuwan Hawiyaha caadi iyo shaxdeeda fahmeen. Hawiye, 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 shaxdeeda fahanteen. Ilma adeerayaalde waa idin wataa ani, laakiin shaxdeeda fahanteen. 150 qofa awey idinka dhexdiina ku jirto. Waxaad rabtaa marka kuwa ani aan ka dhashay dagaal dhexdooda inaa iga furtaan, nacala idinku ooli wayse. Ma cawaa maa tihiin horta idinka? Waa idin fahmaya aniga, waa idinla socdaaye, waa idinla socdaa aniga. Ilaan dagaal dhexdiisa darta inay igu furtaan oo aan gubto oo aan shiilmo oo liigubo. Kuwa xataa ila tolka ay soo caya xataa maanta waa mahadsan yihiin. Walaal, waxba idinma qabo, guuleysta, idhaafa le bas, idhaafa. Kuma jira dagaalkiina, idinma rabo. Meelahaygaan ka xabadaradanaya aniga, shuunshuunlahaygaan iska irsanaya, wixiygaan iska qabsanaya, waa iska baashaalaya, iga dhaca marka. Ha marka niyahow, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wixii aan xumaan iyo dhaqan xumo iyo waxa afkeyga ka soo baxdane xagga shaydaan Allah ka yeelo. Haddana wixii waxaa waaye waa bayaaniyey, waa iska cad yihiin, wax dhibaatana ma jirto. Anigana cid dhibaatana dood kuma qabo, cid mataqaanaa duulaan kuma ihi. Gabadhaanaan raggaan hub ahaan usoo adeegsanaysaane, abaayo maskax yeelo, yaan hub ahaan liyu ka adeegsan. Sometimes I'm so mad, sometimes maskaxdeeda ma joogta. Ani dhab aan ku dhahaa, dhul kala gelay. Raggaan wada qunuudayo ee qolkaaga imaanayo uunsanayo, adiga shaksiyadaada waxaa rabtay dheh, guuleyso. Laakiin nin qolkaaga hadduu soo fuulo uu aniga igu caayo, labadiinaba same shit ii tihiin, waa idin fajaaqunaya. Fajaaqus waxaa la hada soo baxay, waa idin fajaaqunaya labadiinaba, idin dhaafi ma. Ilbirok salaama brother, idin dhaafi ma. Marka asxaabtaan soo qabanaya ayaa hoos joogo asxaabteyda. Haddaa waa la uunsanayay, marka waxaan soo qabanayaa kuweyga. Marka haddaa la uunsanaya, marka aawe xabad xabad, mataqaan, ubax ubax, SDF ubax soo dirso, SDF, SDF ubax soo dirso. SDF sida.
Inaad horta waa ku salaamayaa. Laandheero laandheero dhalay baa tahay. Dee maantana anigu waa ka hadlay meelo badan wixii xalay dhacay.
Beer bilcashi u sheegaray, beer bilcashi sida.
Boorka loo sheergareeya niyo mid baan kuu sheegayaa. Nin ragaa tahay oo sokeeye sheeyaba dagaal kula jira. Wixii xalay dhacayna in laba ninoo meeg haysta, nin inta hooyadii iyo walaashii lacaayo, gabar reerood la hor dhigo, dee inaad ermacana wixii aad ka faa'iidaan baa leedihiin. Nin waliba wuxuu shaqaysto buu yeelanayaa. Ba raba inaan hadalka ku dheeraado, adigana mid baan ku leeyahay, dadka mudaharaadayana mid baan leeyahay. Niyahow, dad badan baa isku dhex qasan. Wixii sokeeyaa annagaa dhaqaan meelaha lagu wasayo.
Oo shisheeye soo raaca ama ninkaa waxay sayaan soo raaca. Dockayeer iyo daankayeerba labadaba daankaa lagu dhuftaa. Waxaan u gudbayaa marka outside-ka. Nin ragaa tahay, waad caytantay, laandheeraad tahay, gabadhaasna haddaad si shaksiyan u raaligelisay, laakiin kuwa dulliga ah oo timaha bulukooyinka xiran oo intay qolalka yimaadaan oo isqarxiyaan jeebiyada isku dayaya dadka inay hor dhigaan waxa weeye gabdhahooda, walaal, haddaada dufaacan karin ma matali kadhidayaan ibliis mooye kuu tumi. Haddaadan shooladaha aada ka saari karin, dhilaa hooyadaa dhashaye hala imaan futo qoyanna dadkaa la soo hoosgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dad badan oo waxaa jira isqarxinaya oo caytamaya. Inuu ninkii meekara oo wiil yaroo dhalinyaraayoo ka saameyn badan raba inuu daaqad iskula sawiro GB ah, annagaa joogna, adiga hooyadaana waa lagu wasayaa, qalbadaana lagu jebinayaa. TikTokna inaadeer Morgan iyo shurunshuur weeye. Midna waa kaala talinayaa, local weligaa ha u jawaabin. Haddaa aragtid kuwa sokeeyaayoo daaqada ka lusha oo dad u niikinaya oo ninka inadeerka, anu kuwa badanoo sokeeyaa dagaal waa kula jiraa, laakiin qolol shisheeye kama dhagax tuuro, uma soo raaco. Maalinkay qof shisheeya isqabtaan, wiil yaroo victor waxaan u jeeda waqooyiga ka yimid oo Ashraf wadan jiray oo dhexda mara ugu xiran tahay. Adiga victim baa tahay, nacalaasheed mutadii ku dhashay ku yaala. Xamar baad joogtaa, victim baa tahay, deegaankaagii baad ka soo cararnay. Waxaan kugu baranay eedaday baa jikada igu dishay, waxbaa laygu sameeyey, dark romantic baa layla jilay, Hargeysaa laygu bahdilay, waa lay foorariyey, yaama tuyama baa layla isticmaalay. We don't care. Adiga dhilaa hooyada dhashay hawiyana ma tihid, gabadhaana waxba kaa. Midda labaad, haddaaya waxaa lahayd maalinkii wallaahi fiidiyowgu uu heblo jabre la duubay beerta hebel baa, maxaa adiga beerta ku keenay? Dhilaa hooyadaa dhashaye, adigu maxaa taa? Ninkaan haddii isaga lala socday uu nin saameyn leeyahay oo la raacay, adiga who are you? Maxaa ahayd? Dhexdaa mara kuugu xirayd, Brasilia waxinkaa samaysaa, maqaaxida Ashraf baa ka shaqaysaa, masaajka la yidhaahdo body to body iyo smooth baa lagula sameeyaa. Dhilaa hooyadaa dhashay, qooqaaga qaranka midka la leeyahay, naagahaagii falanqada iyo qolalkii gabdhaha falanqada aad qabxaddii ku dhashay wase. Kuwa kaloo caytabayo sheeyahana qolalka ragga imaada haddaa rabtaan inaad niikisaan ama aad cid wax iska dhigi kadhaan. Dhilaa hooyadii dhashay, inaadan adiguna jabrow laandheeraad tahay. Dee wixii lagaa keensaday haddii hooyadaa la caayana xaq baa u leedahay. Naag TikTok joogtay cidna ha xeerin, meeshii lagaala xiro ka xir. Inaadeer anu taladaasaan ku siinaya, meeshii lagaala xiro ka xir. Waxaan kale oo jiibiyadaayoo localkaayoo sokeeyahana inaadeer ha u joojin, gus u laadlaadi, hoos ka qaata dheh. Hawiyahan wada qunuudayana hooyadiinni dhilada ahayd baa loo wasaya. Haddaa rag tihiin, daaqadaha ragga iyo rijaalka iyo maanku isugu yimaado haddaad dhooqo iyo qabiiliba u hadli kadhaan imaada. Adiguna laandheeraa tahay, raggaa kale boqor tiiki iyo beerdilaacsha hadalka u gee. Niyow jaalaabutey oo laandheeray oo dadka iska dhici. 3 sanaan aamusnaa, maxaa u aamusnaanaysaa? Nin majeerteena, taariikh leh, taye leh, quality leh, saamayn leh, halkan joogaad qaabku adeerkaa Kismaayo ka ahaa 30-ka sano oo usha u waraariyayey oo usha u tuurayey oo waxa weeye cagaha loogu duugayey oo ilaa iyo Jilib iyo Jamaabe loogu guurguuranayey, ha lagugu guurguurto, cidna ha xeeriniyow. Ma meeshaad joogtid ba adigu cid uga baqaysaa? Soomaali nin deegaan laata, Jubbalandna ka soo jeeda, Puntlandna ka soo jeeda, qabiil la majeerteen ah, hadday dhaqaala noqotona reerka Soomaali ugu landheerasan baa ka dhalata. Inaadeer marka weligaa madaxaaga hoosa geyn, was ku kaadi. Hadal aad tiri baa xalad saameyn yeesho, maanta dhan miidiyaha la hadal hayaa. Gus u laadlaadi, ciddii cidku hor dhigtana ku kaadi. Waa ku salaamaya.
Salaamullah. Beerdilcasho soo dhawow, Tiiki soo dhawow adigana. Beerdilcasho soo baxa buwan.
War Jabro, saax waa ku salaamay. Anoo hadda meel ku jiro, meel maraya, waxaa liyi Jabra ku rabo, saasaan u imi. Horta in adeero Jabro, horta anu maanta arrinta horta waa ka hadlay. Caawana waa arkay, laakiin anu hal su'aal baan isweydiiyey oo aan la yaabo. Waxay ahayd, waxaan arkay ilaa 15 miyaan ka tiri mise 16 oo dadoo la yaqaano TikTok joogo oo qaylinaya: "Ha hebelow, ha sawir baa kuu soo diray, ha bilaayo fiir, ha mid kale waxaana kuu soo diray," balaayo dhan mise 16, 17, kuwa jibiyaala, kuwa wejigu u xiraya, balaayo dhan oo wada qaylinaya dhammaantood ay mataqaana adiga kaa wada qaylinaya. Marka horta su'aal baa Jabro lagu weydiinaya, su'aal baa meesha taalo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku weydiinaysaa waxay tahay: war horta dadaka maxaa ku samaysay?
Ila ummaddan waa ummad wax lagu sameeyey, ma aha dad caadiya ma aha. Dadka waa dad wax lagu sameeyey. Horta maxaa ku samaysa waa qodob. Qodobka labaad oo kuu soo haraa waxay tahay inaad haddii laisku kaa soo raaco, anigu waxaan aaminsanahay 10 nin iyo 20 nin inaa iskaga filan tahay, Jabrow. Haddii shaksi iyo laba shaksi, saddex shaksi aas haysataanna, annagu dagaal inaanu soo galno muhim maaha. Laakiin maalinta laysu soo urursado oo balaayona ay soo urursato, meesha ay timaado, meesha ay ka daraan, meesha lamida baa laga daraya. Anaader anu runtaan aqaan, aniga wejigaasaa ii duuban. Meeshaad ka dartaa maa meel lamida baa laga darayaa. Nin la baryayana ma jirto. Hadeertaasaan kula hadlayana waa usul lugeynayaayo, xaafadeeda baan kafee usii wataa. Markaan tago kan markaan soo dhiganaya, insha Allahu tacaala, wixii caawa qaylinaya oo qolalka ku unsanayo aan hadalladooda maqlayana waa laga bilaabaya. Taas waa qodob. Waxa ii soo haray Jabra, ii soo haray niw Jabro, hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya saaxiib waxay tahay inaa yaroo dada kan hadda qaylinayo mudaharaadayo dhan markaa sii fiirisay waa dad aad u soo caan saartay. Wallaahi billah, reality-ga xaqiiqdan kuu sheegayaa, waa dad aan aqoon jirin, laakiin adiga daaqadaada lagu bartay, qayb game aad la ciyaari jirtay, share outka aad u samaysayba waxay noqdeen daanyeer. Daanyeerku weelka uu wax ku cuno waa ku saxaroodaa. Adiga soo caan saaro ummadda baray waxay kaa bilaabeen inay adiga ku caayaan. Waadna ogtahay TikTok haddaan adiga lagugu dheganayn, dee fiis intaa lagama helayaan, mana yeelanayaan. Marka waa muhim in adiga ka hadlaan. Intaas waa qodob. Qodobka niyo aan la yaabo caawa waxay ahayd qooqaaga qaranka mid ay dhahaano oo aan la yaabo hooyadiis hadda kahor yar waa dhimatay. Horta hooyadii waa soo ogaaday, Qorulugud meelay dhahan bayna joogta. Insha Allahu tacaala waanaan keenayaa sawiradeeda. Habarta waxaana soo bandhigay habar beena bay ahayd. Koonis aniga diyaarad buu iga cunay $25 aan habeenkaa u diray, waayo habeenka hooyo markuu ii shida waa laabtii xanuunta. Marka insha Allahu tacala habartan waa soo bandhigana beenta uu ku tugsanayay isaga shooladan oo inuu galana oo arrintaasoo kale uu galana ceeb bay ku tahay. Marka Jabro, marka meel baan maraya insha Allah saaxiib, saasaa inoo balan ah. Wanigu guuleysaan kule laandheera tama garatay. Anigu dhooqadayda xaafadaan ugu sii socdaay, waddaan maraya insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Saasay inoo ballan.
Tiigi soo bax.
Oreede waa in islaamayaa, Jabro ku salaamayaa, SSDF iyo boqorka iyo Milko ku salaamayaa, dhammaan inta hoos joogta waan salaamayaa. Ni horta waa cibaadaysatay. Waxa weeye dee wix lagu ogaa na waxa weeye waajibaadkaagana waa gudatay sida caadiga ah. Ni horta meeshu waa sax, waa saa sheegtay, hadalka adaa soo kufiyey, waxa weeyana soo koobtay. Dee ninkii waxa weeye cirdigaaga iyo sharaftaada iyo diintaada iyo faamilkaaga kusoo gudbana meel baan iska saaraya. Hadalkuna waa ninku hadal urkiisa inuu cad yahay. Midda Soomaali aan leeyahay waxa weeye, dee ninkaas waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye asaga mas-uuliyaddiisa iska qaaday oo ciddii kusoo xadgudubtana meel buu iska marinaya. Waa nin waxa weeye aan dee waxa weeye laga baqeen, warkiisa waa cad yahay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, ninkuna waa nin Majeerteena, yaan la yaraysan. Ninku hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, Majeerteenku waa isku wada mid. Daaroodna waxaa leeyahay furiimahana ha isku furaysaan, gadaal uga laabta ilmaadeeryaal oo dib u teega. Dad ilmaadeer la yahay, tol baa la yahay, furimo aana ina khoseyn ha gelina. Hawiyaha soomaa, haddii Hawiye baashu tahayna, dee Hawiye iyo Majeerteen weligood is arki jireen. Waa boqorkooy iyo addoontiisi weeye, weligiisa waa laysi qeen sida caadiga. Warku waa inuu cad yahay, lagama dhigo marka
Halkaas ka dhaaf, okay, dhinaca
maya, warku saas weeye. Hadduu laakiin Megan nio Megan waxa weeye sida caadiga ah shakhsi to shakhsi uu ahaa meegaas. Caawana waxaa la bartay atigin Soomaalida meesha joogtay ina daawanaysa inay wax barteen weeye. Weligaa adoo meeg nin la haysta, ina adeerta, walaasha, qof faamilkaaga ahaa hor keenin. Tan ku dhacday tusaalaha kugu noqoto. Weligaa meeg ha qof ha hordhigin aad wax wadaagtaan, ehel tihiin, ilma adeer tihiin, lama hordhigo, waayo waxyaalaha qaarkood dhuusa xaar kugu noqon karta. Wallaahi atixiyaadka ha ku dhuusin. Hadda haddii Murusade uu rabo inuu dagaal soo qaado, waxa weeye dee Majarteenku waa joogaan haddii
Risqi waasac Allah ku siiyo, awlaadda baar Allah uga dhigo. Ilahay idinkii intii waalidkii dhintay waalidkii Allah gaarsiiyo. Qof kastoo halkaa ku darsaday, hal senti ku darsaday iyo ka badankii ku darsadaba, wuxuuse filin ku farxo Allah siiyo. Waxa weeye markii wax la aruurinayo xogaa bini aadamku qalbigiisu waa daciif. Waxaa laga dadka qaar inay yidhaahdaan mataqaanaa xalaad bixisay, habeen horaa bixisay, utun isaga taaganta. Laakiin idinka Ilaahay beydka Allah nala dhiso, xarunta agoonta Allah nala dhiso. Agoon meesha ugu fiican ee wax lagu bixiyo weeye. Soo dhawaada, programka noo furan yahay. Haye, dib maxkamadda ha loo furo kiiskeeda. Soo qabta asxaabta, asxaabta soo qabta.
Muja walaa nasiib.
Barakeeyo, Allah barakeeyo masaajidka dadka wax ku darsaday dhammaanna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad
U aqbalo. Niman yahow, waxaan arkay wadankii Nibalool maa la lahaa, Nibal maa la lahaa, warniyo masiiba ku habsatay.
Wadankee?
Nibal maa la, Nibalol maa la, wadankan sida jeeneeska camal u samaysan.
Nepal.
Nebal, haa.
Nepal India waaye, Nepal India waaye.
Masiibaa ku habsatay macala dalxiisadii, dadku waa ku baaba'eene.
War Nepal India waaye, meel kale sheeg.
India miya?
Ah, indha yar daa rabto meelahaas Kuuriyaanka aad.
Maxaa ku dhacay?
Ee waaba lagu baaba'ay wadan dhanaaba, waxaa qaadaba daadkii, dadkii dhan baaba'e noqdeene.
Haa, tsunamigiyaa dhacay miyaa?
Guryihii, bangiyadii, meelihii dhismaha, tariinkii, buundooyinkii, baabuurtii, wixii oo dhan waxaa maqan hadda la raadinayaa.
Naagaha wax gaaran baay.
388 people aa la raadinayaa.
Ma dhulgurigaa dhacay mise tsunamiyaa dhacay marka?
Naagaha wax gaareen.
Naaga xeeta, war guri iyo dadba lama hayee, dhimashada iskaba daaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdinaasir, soo dhawaa bar.
Waa dhawahay.
Gurceelow, Gurceelow, gaasanadaadaan barta maalin dhaweyd, ma ogtahay? Gabdho kaasanadaadaahan barto inoo jooga.
Walaa maxaa tusayaan dhahay, walaa weerarka waaye miya? Dhulgariir, dhulgariir maa ka daad biyaa.
Soo Soo horta adiga qiira kuu fadhiso.
Fiiri. Suuqa xoolaha fiiri, suuqa xoolaha ilaa Bakaaraha intay isku jiraan oo biyaa ka waran Oo aana non stop ah.
Gaab weyna u dhexeeya.
Ha, laakiin soy maalin dhaweydna cunugii iPhone dartiis familkiisa u baaba'een waa la qiiroonaysa.
Waa abow, dad islaamaan nahay soo maahane. Wallaahi waxyaabaha qaar waa laga duceysta. Markii lagu leeyahay gurigaaga markaa ka bixaysa, waxaa dhahdaa: "Bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah." Ya alxamdu lilah calaa kulli xaal islaam wallahi.
Bismillahi alladhi laa yadurru
Marka waxyaabaha qaar wax laga naxa waa, wallaahi billah, waa masiibo waaye, masiibo rabaaniya waaye. Adoo hadda saanoo kale gurigaaga iskaaga jirtid, abow.
Ilaa maya, tusaalaha dhaaf, tusaalaha iga dhaaf, ilaah naga ilaah naga dhaaf, naga dhaaf, soy tusaalaha naga dhaaf.
Dabaqa degan tahay. Haa. Marka maya, way fiican tahay, way fiican tahay in la isxasuusiyo.
Ama ku imaataa isleeyahay.
Ama ku imaataa waa qadar, waa laakiin waa laga duceystaa. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Wallaahi billah, Aniga Turki waxyaabaha ku nacsoysa waxay mataqaanaa saa u joogto Fiiri, Turkiga waxyaabaha ku nac saa u joogto dhul gariir iska dhaca marka sariirta dhinac kale kula aaday.
Ilaahow khaatimo xumaha nagu dilin. Niyo waxaa la yidhi waxbaa ku badano, dembiyadaa ku badano meelaha haddaa aragtid qaarkood oo dhulgariirkii waxaasi ka dhaco waa laga dayriyaa. Ma meel sino ku badan tahaybaa? Ma meel dad masaakiina oo danyaro lagu dulmiyo miyaa?
Buuraha ku
Marka waa dulmi waaye. Marka waxaa waxbaa la tusayaa. Marka ilaa wadan gaalaan joognaa, adduunya aakhiraba nagu badbaaday, nagu haay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Amiin.
Ilaa adoontaadiyaa nahay, adaana abuurteena, ammaansiyaa rabbi yaa
Soo maanta waa soo qiirootee, maxaa jiraa la yidhi adeere?
Ma wallahi fiidiyoyada soo daa, walaa wax laga qiirooda way tahay, laga naxo, xasbiya Allah.
Okay, qofkii kiis wataa noo soo qabsado, qofkii kiis wato.
Wax laga naxo waa tahay wadan magaalo dhan waaye oo dadkii oo dhan macalaa'iku shaqadii ku jiraan, hal mar biyo iyo buuro iyo dhagaxyadana aba kaaga daranay. Bis.
Wallaahi bilahi waa ciqaab adduun, waa ilaah kaaway.
Haa, tsunami yaa la
Baa buuro soo jabay, buuro soo jaba, kaalaba adigu celi. Buuro biyo wato oo dhagaxyo wato, ma wax la celin karaa? Ilaah
Fiiri dhulkaas hadda Eeshiyada ee soo sooyay, waxaa dhahday adiga waxaase hadda ka dhaco always, soo maahan? Maraykanka maxaa mar walba waa aragtay maxaa ka dhaco Maraykankana always maxaa ka dhaco?
Always horta wuu ka dhacaa, waa arkaa. Dab.
Midka kale maxay dhahaan?
Dab, dabaa ka kaca badan dab.
Waxaan Dabeesha. Haa Waxyaalo Duufaanaha, haa, duufaanaha xooga badan oo wareegsanayaan kalanda maxay dhahaan ma aqaan.
Duufaan iyo dab. Labadaba ka kacaan. Dabkana Kanadaan deganaa xataa marmar, laakiin ma badnin anaka, laakiin dabka imaan meesha ugu dabka oo meesha la dhahay California
Marka wadan kastaba wax uunbuu caan iskaga yahay.
California City.
Waxbaa uun.
Dabkaasaa ka soco.
Subxaan Allah.
Oo caalam falak oo Holandeeska wuxuu yidhi ilaa iyo Afrika way gaaray u dhaha duufaanadan hadda sanadkan moogido maalin dhaweeto wax saadaalin awar. Marka way jiraan wadamo badana ay ku socdaanay dhahayeen duufaanada oo waxbaa qaldan hawada iyo Marka Ilaahay ummadda ha ku shartira musiibooyinka.
Waa duufaan waay waxaan haa. Dhulkiina waa gariiray habaryare. Haa.
Waa musiibooyinka rabaaniga oo dhaco adduunyada ka socda.
Dhulkiina gariirkii Adduunyada ka socda waay.
Waxaa kaloo jira mataqaanaa.
Maalin hore hadda nin saas oo kaleeta oo dadka aragtida dheer ee wax saadaaliya wuxuu yidhi cimilada isbedelayso, yacni waxa waaye hadda in islaamigilina markii la fiiriyo honestly qiyaamihii waaba iska soo dhawaadaba.
Horta waa laakiin xilliga qaboobaha markaan gelayno cimilada isku bedeshaa.
Haa, aad isku bedelaan. Fiiri, idinka hadda qaboobaa gelaydiin, annakana waxaan gelaynaa maxaa la dhahaa, springkiaan gelaynaa.
Hadda qaboobihii aan gelaynaaye.
Waa iskala bedelnaa.
Qaboobihii aan noo bilaabay wallahi.
Hadda qaboobiyaa naga dhamaanaya annaga.
Idinka qaboob maa idinka dhammaanayo?
Haa.
Wadankaas ma South Africa?
Australia.
Australia.
Acuudu billah, Australia, South Africa marka maxaa isku mid ka dhigay?
Haa, qaboobaa naga dhamaanayo.
Qabo ayaga qabo anaga kulaylaha markaan ku jirno ayaga qaboobaha ka dhamaanaya.
Billah, South Africa marka Anaka markaan kuleelaha gala South Africa waxaa waaye ayakana waxay galaan qaboobahay galaan.
Anaga
Marka ayaka kuleel galaanna anaka waxaan galnaa qaboobo.
Adduunka Ilaahay.
Australia waa usoo guuraya, marka waxay isdhahayeen qaboobaba ka jira miya?
Qabowga laakiin ma aha hee barafka aa leedihiin, annaka ma lihin. Qabow qabow iska caadi ah leh waa baraf ma lihin.
Oo roobka miya? Adduunka waddan roobaan jeclahay aniga.
Maya.
Ingiriiska
Hadda Canada
Roob roob waa daa laakiin roob roobkaas ma.
waa wadanka roobka. Roobka wadankoo ka dhamaana hawar Ingiriiska.
Ingiriiska iyo meeshaan ay dhahaan Vancouver, labadaasba waa jeclahay inaan usoo guuro dego because aniga dadka roobka jeclahay.
Australia, welcome to Australia, welcome to Australia.
Australiana hadda roobkaas qabto waaba beele. Aniga roob waa jeclahay, meel roobka da'o adduunka rooba ugu jeclahay.
Anaa baraf ma qabna Alxamdulilah. Baraf Ilaah naga nabadgeliyo.
Anaka baraf baan qabnaa. Cunug yaroo meeshaan aan dhalay Ilaahay ii deysto, meel ma ka fadhiisan karin wallahi. Haaya, jamac waa ku siiyey, hab waa ku siiyey. Haye, kula soo fadhiisanaa miya? Naftiisa naftiisa
Hadda habeenaa joogtiin idinka soo maahan Canada?
May, galabay noo tahay.
Galab, ah, okay.
Sixda galabnimo noo tahay, qoraxdaa noo tahay.
Oo laakiin shalay galabtii ahay kuu tahay, anina soo dhaafnay.
Haa, shalay u ahayd. Bismillah.
Ani maanta khamiisa ii tahay, subax khamiisaad.
Subax khamiisa kuu tahay miya? Khamiis beri miya? Khamiis duuba la socdiya xataa beri waa khamiis ah.
Shalay galabtii aan soo dhaafnaa joogtaa, miskiin.
Wallahi adduunye laba adduunyaa la kala joogaa. Bisinka iyo Yaasin.
Australia annaga 6 saacadood naga horeysa Africa mise 7 saacadood meelahaas.
Khamiis tomorrow waaye beri.
Ma 8 saac idinka horeeya?
Waxaa ku jirtaa miya Maanta 27 idin tahay miya? 27.
Ha, maanta waxay tahay ha.
Meeqa saac idin tahay?
27 u tahay.
Hadda 8-dii subaxnimay u tahay, 8 saac iyo bar ama labadii.
eight eight 30 morning.
Okay. Anigana 4-ta subaxnimo ii tahay, soo socda marka.
Yah.
Marka saacado badan ma kala horeysaan miya?
Ah.
Soo see hadda ilmaha iskuul geeyo.
Maya, ashkey hadda ma 4 saac bisay kaa horeysaa?
4-tii subaxnimo ii tahay aniha.
May, 8 saac.
Hadda ciyaalka masaajidkaana.
8 saac intee waa meeshiisa isaga?
Hindiyo.
Dadaa waxay soo qorayaan kiis kiis kiis. Hadda kiis see maba soo qaban kara bareefadaa ku jirtiin.
Waa beentood Daahir. Daahiro, haddaad soo qabanno waxay ku leeyihiin nacaawi iyo Daahiro Cabdinaasir ku rabay noo.
Daahir Calasow. Gabadhii ilwaad qurux gabadhii ilmihii waa lii ogolaaday tiri, waa lii keenahay tiri, gabadhii la xiriir please.
Cabdinaasir oo hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Seeta adeer, xaaladda ka waran?
Magaca Raxma maa wiilka dhex hadlaya Raxma?
Waa fiicanahay.
Raxmo.
Sida warkaaga.
Wiilkaa ka dhex hadlaya aniga.
Hoos ka hoos hadlayaa Raxmo ugu qoran tahay.
Qofka Raxmo uu qorantaa hadlooyo.
Nafis geliyay hadal. Raxmadaa iska daa, madaxa dhulka dhigayaaye maxaa dhalay adbeenta xuna kutumada ku soco.
Maasha Allah. Adeer, alxamdulilah, waa fiicanahay, ilaahay mahadii waaye. Adeerow, waxaa u baahnaay in lay caawiya u baahnaay.
Maxaa laga caawinaa?
Horta waa kuu soo diraan umalaynaa. So gabadheedana xaalad bay ku jirtaa, xaaladii dumarka.
Ya?
Gabadheedana xaaladii dumarkay ku jirtaa, ma fahantay?
Xaalad dumarka xaalad?
Calashaan walac weeye.
Macaalamka Turkiga u jeedo.
May, walac weeye.
Walac, haa.
Xaaladda dumarka haddaad tirahdid, waxaa u naqaanaa calanka Turkiga.
Haa.
Waa xaaladda hadda ku jirna waaye. Korka goosee raalliga ilaah nala.
La ilaaha illa Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Taasaa la dhaha. Waxaan la qaylinayna, waxaan ummadda u baabi'inaa la qaylinayna, oo xaaladaasaa keenayso. Oo xaaladaasaa keenayso. Oo xaaladaasaa keenayso. Oo xaaladaasaa keenayso.
Haye, hala soo qabsado, hala soo qabsado, hala soo qabsado. Hadda soo qabsado markaan arkay.
Adeer, kaamirada kugu furan yaa.
Waa ogaanta xereeya.
Calasow Foundation.
Warka isii.
Saa u joogta waxay tahay hal maraa hawadan lagu dubataba, anigana waxaan dhahay lablabaan ku dila odagii ka waran.
Taago noqdono waa dami telefoonka dhiman dami.
Waaba yaaba wey haddaa soo fiiriyo.
Haye, ninkan gabadhaa walaciga, gabadhaa walaciga noo maraysay.
Aad iyo aad.
Haye, marka ma inaan lacag ku caawinaarta ku aruurno?
Haa adeer, xogo xaaladan ugu adag.
Mise inaan gifti ku dirno?
Ma gifti ma la bixi kara adeer.
Bas beri iimo beriyaan ku aruurinayaa.
Haye adeer macaan.
Haye.
Xaaskiyaa walac ka eno isbitaal uga jirtaan oo danyara iska haysatan miskiin.
Haye.
Gabar yaroo qurux badan oo guursada, maasha Allah.
Naagta isku filan ee waatay isku filanay.
Yaa bal maanta igu tus ilaaba i haysaba daahira madax xanuunanba ka bixi la'aayeen.
Haye, ee naagta isku filan wadatay waxbaa kaa qaldan, bareefadaa ku jirtaa, halay soo qabtana maanta o dhan waa leedahay. Marka waxaan qabaa inaa is soo saxdo oo is hagaajiso.
Ayadaa isu soo saxaysa, dhaaf miidaa saarayahay. Waaba la wareegista qaado miiskaaga.
Daahir waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Tiyo wiil caana la aniga ina caana igu gadaarey.
Haa, kaas kiis ma ah, waa lacag.
Kamarada furada.
Haye, hadal, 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 hadal shukulatina hadal. Sida total loss iska qor. Shukulatina iska qorna, total loss noqon ya.
Adigana qortay shukulaatiina nacnaciina.
Haye, hadal he gabadhi shukulatina hadal.
La hadlaysa iska tuur. Balaaya shukulaatiina ciisaha ku xiji Ciise Ciise.
Istaruush hadal.
Ayro waa ku salaam abti, iyo war xaaladda ka warrama.
Waa kaa qaaday.
Kheer iyo caafimaad.
Haye.
Hadda taageerayaashaan ka mid nahay, marmar in lala soo qabto waa isaga baahan nahay.
Haye.
Wax nala weydiiyo, nala salaamo.
Haye, salaamullah, haye, soo dhowo.
Marka xumaan kale ma jirto.
Haye, soo dhowo.
Nin abti loo yahayna waa ahay.
Waaya, soo dhowo, soo dhowo.
Haye, haye.
Meeshan abti adan lagama qoro, meeshan meel balaayo wey, golo balaayo wey golahaani.
Maya abti, xumaan kale ma jirto.
Haye, gooni socday hadal, gooni socday hadal.
Baa iska sheekaysanaba, Daahiro.
Okay, ma isugu dadaa laga yaabaa inay noo xiran yihiin. One minute. Markaan baloo ku dejina haddii hadli weyso. Hadal waa kusoo qabta, markaan waa kusoo qabta, hadal.
Anigana bisigaa kasoo wada gurguraya, hal hal u wareyso.
Shukulaatina hadal. Okay, sug marka. Baloon ku macsalaamayna, sugan aqaane baastarad.
Waa hadda soo qabsatay shukulaatiina, hadal qadka ka xun walaa balowgu saaray.
Xamdi Aadan, hadal.
Waa ku salaama, Daar Calasow.
Waa kaa qaaday, maxaa u socotay?
See tahay?
Waa fiicana.
Haye.
Waa fiicane, maxaa u socotay, sheeg.
Waxaan u socday cunuga iga xanuunsan la caawiyaan raba.
Ah, hadda caawo ku caawimayn, habeen kale ka dhigo. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seeta Abdaahir?
Waa fiicana.
Khayr weeye. Gabdhii maalin dhexdaasa caawineyseen. Aa rabto inay nii mahad celiso. Hoo Caasho.
Haye.
Halo.
Haa.
Haa abtiga, see tahay?
Gabadhee ahayd gabadhaas, xasuusi?
Gabadhii maalinta jirka ka bedelneed oo qolkaa markaa saarneen oo nolka dhex caawinaya.
Oo cambaarta dheh.
Haye, ambaarta gabadha dhakhtar ma tagtay?
Dhakhtar waa tagay, haa.
Haye.
Colaadaa tagay oo Alkamiin ku yaalo.
Haye, daawo ma kuusoo qoriyo?
Daawo ii soo qaad, daawooyinka waa ku caafimaad hadda.
Haye.
Baar Ilaah nii siiyo, ajir xasanaad Ilaah nii siiyo.
Aamiin yaa rabbi, dhammaanteeba intii ku caawisay, intii inay ku caawisay jecleedba.
Haa, laakiinse jawaabka soo laabo aa la yidhaahdaa oo daawooyinka kuwaan kuu soo dhamaa 10 bir kadib soo laabo aa la yidhaahdaa.
Haye, u laabahe markaas.
Hayaa, hadee soo laabashada lacag ma haystin oo ku laabta ama kugu soo noqdaa isluuyaa.
10 beri kadib noomo.
Hadda shanay ii maraysaa.
10 beri kadib noomo.
Haye.
Soomaaliya waa mashruuc haddaan caawino leema hor la caawin xog lacag ma haystana. Marka waxaas mahad celin maaha, lacag doonasho lee waay.
Maya, haa, iyagoo dhihi karaan lacagtaan rabnaa tiyow, waxay ku leeyihiin waxaan usoo qabsanay mahadcelin. Sheekadii markay dhameeyaana waxay ku leeyihiin saasay u jiraan. Ani waa yaaba wallaahi bilaa, Daahiro.
Haye, Khadiija hadal. Okay, Shankaroon hadal.
Adeer, horta waa idin salaamay inta gruupka saaran. Waxaan rabay xirfad inaan barto. Haddana waxbaa iga hortaagan oo qaab ah. Marka qof iska agoonna waan ahay. Marka hadaa iga caawin kartid foundation, Daar Calasow Foundationka, hadii laygu dari karo.
Hadal umu maami, maamina hadal, maamina hadal.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaalo, gabar walaashay rabo inaad faataxada iigu maro cabaar sharci la'aane.
Maxaa lagu maraa? Heesaaba kuu shidamay baanimane maami.
Maya,
Banji heesaaba kuu shida dadkeena waxaa la yaaba heesaaba ku raaxaysanaysiinba.
Aniga maaha qof weyn masaakiin waa in aftida runna waa ina sheegaa diidaya in aftiyo.
Haye.
Marka saas waa daarta luuqan kugu sheegay abti laxmiya ah mafahanti.
Waaya, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Marka gabadha xitaa adiga waran abtiyo iyo wiil waa labadooda kaama iga jiraan, saasaa rabaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي إذنك فضل سورة الإلاف مرادك الله ذو المعصية الله كو سهل heerahaasna dukumentigood Allah u sahlo. Ilahay idinkii anda khayr barako. Soo dhowow Queen Xamdi, soo dhowow Queen Xamdi, soo dhowow. Haye haye, si uma shaxid waay.
Abti, see tahay?
Waa fiicana, seeta?
Abti, cawada ma fiicna ani.
Haye.
Adduunka dhanaa inaa ka hajir go'aan ku gaaro, abti Daahir. Xaaladeyda xaalad aan ammaanta aan meel ku qiyaasi kar maahan, abti, ma fahantay? Ninka ragga ah meel alaal meeshoo jooga inta xilligaana waxaa ka imaada, abti Daahir, aniga gubta iyo meeshii maxay ahayd ilaa iyo maqribka ilaa iyo hadeertaana saas iskaga daba raadinaya ninkaas oo isoo garaafeeyay, ma fahantay?
Haye.
Abti, ninkaaneed waxa iga qabta oo baanaa lahaye.
Oohinta ku didanta inaa oyso ku didanta oohinta kaa imaan la.
Abti, qalbada dhan ay gubanaysaa ku dhahay qalbada dhan.
Oohinta kaa imaan la'da ilaah runta ugu jecel mogta oohinta kaa imaan la. Wallaahi oo bilaahi tallaah dhib inuu ku haysto waa run, laakiin hadda ooyinta kaa imaan la'da. Ninka hadduu ku yidhi waa ku furay.
Ilaa u dhintay ani.
Ninka hadduu ku dhaha waa ku furay, maxaa ninka ku daba dhigay?
Abta, aniga ma daba taagna, ilmihiis yarkaa isbitaal kula jira. Aniga boonta feef ma haysto, waxa awood malahan. Asigana wuxuu doono uu igu sameeyey. Aniga waa ku fur si cadna iima uusa dhahayo oo wada cad oo waa kugu furi mii dhahayo oo kumuntiyo kugu soo furiya oo hoos la iigu soo qoray oo waa ku fur oo kumuntiyo iigu soo qoray. Ilaa hadda wax caddeena ka haysto malahan, meelna iguma sheego, meelna iguma ogo. Abta, adduunyada ma iskaga tagaa? Ilmahayga ma ka dhex baxaa?
Ma waxaa rabtaa inaa isdisho martaa?
Abta, ilmahayga ma ka dhex baxaa? Inteeda madaxa dhan ay gubanayo, madaxa dhan ay waalanayo.
Ninkii waa Daaro, Ninkii waa, ninkii waa.
Waa naagta ninka u soo jiray ma jeerta ma xasimi ay.
Haa.
Way dhashay, cunugay dhashay. Waa sax, waa baahantahoo ay ku silacdayoo waxa may haysan, run waay.
Haa, may qoraal bisoo ku fura miya inay u aado rabo ku furo dhaho rabtaa ay rabtaa miya?
Abti, wax badan ani wax badan garabkayga waa soo istaagtay. Awaalkaagana waxaa ku magama aqaani. Cunugayga maanta dhabta aa ku haystan dartaada uu ku nool yahay oo ku dhashay. Maanta waxa dhaaxa waa iga ilaalisay, cuqubo waa iga ilaalisay, uqdad waa iga ilaalisay. Dhaaxaa ninkaasayta lacag waa ku siisay inuu aniga oo ilaa ka dhalayo ilmahaasayta nadaam inaa ku dhalo. Garab waa igu siisay, wax badan waa iga caawisa abti. Inaa kugu soo laalaabtane aad iyo aad aaga xumay, laakiin daruufaha iyo danaha iyo dhibaatada ay haysta aniga ilmahayga waa isku kordayacana abti, waa isku silacsannahay, waa isku rafaadsannahay. Meelaha talaga qabtana maaqaan abti, intaa dhalanayna waa la socotaa.
Maxaan qaban karaa ii sheeg marka? Bal tala keen. Laba jareerahoo habeenkaas is wata oo isriminaya oo aan iskala dhammaanayn, waxa aan qaban karaa ii sheeg.
Abti, inaa ka dhamaado go'aanaa ku gaara ninkaas. Ilmahayga bes iga dayacana abti, meelaha la aadsada aana aqooni moogay ninkaasayta.
Maya, fiiri fiiri, wax markasta soo taagan oohin iyo xaar iyo dhuuso maalin kasta taagan qof qaadi karta ma lehe. Go'aankaaga muxuu yahay? Bal go'aankaaga caawa ummadda Soomaali u sheeg. Waa wareerna annaga mugta.
Abti, go'aankeyga wuxuu yahay keliya ilmahayga bes inaa haysto oo ninkaas banaan cad la aan kala marna ani asi.
Haddaaba raadinaysa, haddaaba raadinaysa, haddaaba caawa dhan weli.
Ninka Gubtu degeema gubtu baa ka raadis.
Ciilka adduunka iga bata abti, waxa uu raadiyey ciilka adduunka iga bata abti. Meel ah ani waqti xaadirkaas tala ah ka bilaaban maaqaan abti, maskaxda dhan ay isaaldaynayso baa ku
Lacagta wax ka muhiimsan gabadha baa Daaro, ninka ma soo celin kartaa?
Allah, war ninkaa ilaa gubtee u lugayso qoftan kama harayso.
Daaro, ninka u soo celi
Hadda meeqaa hadda meeqaa dhalan tahay?
Abti, 17 cabad ay noo noqonaysaa sida ila tahay. Xisaab xitaa meel ma ku ogibo.
Farta ka dhamaysta.
17 habeen basaa dhalan tahay?
Haa.
Markaasaa lugaysay?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasaa
Cunugan yaa uga tagtay?
Cunugeyga waa saarsaday.
Adoo cunug saarsanaa lugaysa, adoo kaligaa habeen saq dhexe adoo lugeynaysa ii imaata hadda kahor, ma xasuustaa?
Haa, haweenaa ku imaaday shuushuumaho.
Haa.
Haweenaa.
Horta aniga gabadhaan markaan qiimeeyey, gabadhaan ninka wuu sixray, ma fiyoba gabadhaan.
Ina ayada horta qur-aan hala saaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi gabadhaan ma fiyoba.
Asagoo Naag asagoo u sheeg, isagoo naag la jiifo jalaq walaqay u gasho qolka.
Haa.
Asigoo naag la jooga oo ugu tagay abtaani asiga xataa
Isagoo jalaq walaq, haa, jalaq walaq asagoo ku jiro.
Waa waa shoog.
Taas nooga sheekee bal. Waxa waa la gabadha taas waa daahiro marka. Taas nooga sheekee.
Hooyadiisana way joogtay. Hooyadiis horta wax u dhimay aysan way ii daraanisay. Gabadhana guriga way ka saartay. Gabadha waxba ka dhexay abtiyo u yahaa leedhahay, ma fahantay? Haddoo wax ka dhexaynin aan dhahay, maxay guriga iskula jireen iskugu dhuudhuuqayeen aan dhahay. Markaasaa meesha dagaal markaa ku furay, asigan waa ii soo gacan qaaday. Ani gabadhan, anna gabadhan waa asturnay, anigii asigan waa isku duufnay.
Waxaas qalad waa marka.
Uray lahayd yaa ashkee markaas habeen saq
Ma hadday isku dhuuqayaan adiga waa u kala maxaa ka rataada waayo dagaal u sameynaya?
Xaaladaa ku jira soo ma dareemaysa agsheeyo?
Ee ayaga ma israbaano.
La jiifa ani aan ku silacsanaa, ku rafaadsanaa, anoo umul eh, ilmihii yaraa tii kaleeta xanuunsaneeda isbitaalka oo la jiifa, anoo umul eh aa isbitaalka labada habeen dhan seexanay, oo asigana wuxuu doon igu sameynaa mi aa ka dhagaysan karaa miya? Waxa dhaxa waa igu soo sameey, waxa dhaxaan waa ugu soo dulqaatay, laakiin cawada dulqaadka dhana aad iiga dhamaysan.
Hadda go'aan maa ka qaadata ninkaas?
Anaa ka qaatay, haa.
Bismiya.
Inuu iwaalo ugu tirgal ninkaas 15 cisho anoo dhan.
Ada hadda Umulaa tahay, kow dheh. Fiiri baa, isdeji, shaydaanka iska naar. Umulaa tahay, umushana emotional badanay leedahay. Marka shaydaanka iska naar, ha oonin.
Horta gabdhaha Gabdhaha ma jalaq walaqada waasha mase biil la'aanta waasha? Taa iga jaahil bixiyo doowareene.
Gabadhan ninka waa jeceshahay, maxaa lay soo celiyay buu isla cagaa lagu siiyey.
Horta agtayo naagtan Ninka ama wuu sexray ama way jeceshahay naagtan, laakiin hadda waxaan caawa kula murmi karinba. Hadday 7 habeen kaliya dhalan tahay, 17 habeen kaliya dhalan tahay, waa umul waay. Gabadha markay umushaana waa markay ugu nugushaha waay. Oo dee horta hooyo waan dhashay moogta.
Daayira way waala kartaa taa gabartaa marka. Gabartaan waxay u baahan tahay gurigeeda inay joogto intay umusha tahay, ee waxay cuntana la
Depression halis
Horta kafta Marka laga soo tago, annaga hooyo wayna dhashay moogta.
siiyo.
Xaasna waan leenahay, carruurna waan leenahay moogta, waa naqaanaa. Gabadh markay umushu tahay lalama murmi karo, muranka badan lama samayn karo. Laakiin ani waxaan rabaa inaan ogaado waxaan say nooga dhammaanayaan. Ha ii sheegtay bas arrintaa ninkan oo habeen kasta loo lugay haayo oo ilmaha saqiirka loo xambaaranayo, ilmahan arrintooda.
Kuu sheegayo abta, ninkaanayta inaad dambe barnaamijkiisa kula imaanin, dambe magaciisa anigoo haay aadan i maqlin. Hooyo karti laho ilmaheedii agooma ka ahaay dhexda u xiratay oo ilmaheed u shaqaystay inaan noqdo. Abti, waxaa rabaa inaan maskaxdayda mashquuliyo. Abti, waxaa maskax ku mashquuliyo ma haysto. Abti, ilmahayga waa isku kor rafaadnay, aniga dhan stresskii wax dhana iskay darsoome, meel walibay dhibaato iga haysataa. Abti, ninkaan waxaa rabaa ninkaan inuu arkaa rabaa inaa aniga waqti xaadirkaas aa aniga u baahneed shalay haddaa u daba ooyahay, aan ka daba dhaqlaynay, aan dabadiis aan ku jiray, inuusan maanta aniga hadeerta aanan u baahnayn inuu arka keliyaha u baahna. Abti, nolosheeda inaan horumar siisan karo, aan shaqaysan karo inaan tusiyaa rabaa, abti.
See u shaqaysan kartaa? Ifahansiin marka.
Abti, anaa dartan waqti xaadirkaa la taagay gurigeyga dhexdiisa inaan business ku dhex furto keliya, kareenkeyga iska marsado, cuntadeeda ilmaheyga u karsado, gurigeyga aan dhex joogo, cidna aanan taleefon aan ka raadsanin, cidna aanan raadsanin, asiga ooyaaya inaan ku horkeena ku tusina, abti.
Hay, hadda caawa maxaa?